Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa tababar u furay qaar kamida shaqaalaha wasaaradaasi. Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Kula hawleedkan uu socon doono muddo 2 cisha, islamarkaana ujeedadiisu ahayd mid ku qotanta diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadeed ee 3da sane ee soo socday wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo noqonaysa markii ugu horreysay muddo ku siban dhowr iyo 20 sano xilligan loo dejiyey wasaaradda qorshe kana tan iyo laga soo bilaabo sanadii 1999-kii oo ahayd wakhtigii la qabtay kii ugu dambeeyey kulankan dhigiisa, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo hay-adihii xilligaasi wadashaqaynta dhow ka dhexeeyeen. Aana qorshe ku salaysan horumarinta wax soo saarka dhanka dalaga beeraha iyo kobcintiisa, oo xilligan dadaaladoodu yihiin kuwo isa soo taraya, sanadihii ugu dambeysana si weyn usii xoogeystay oo ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Oo kulankan uu si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhanka kale goobjoog ku ahayd mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka kala socda wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo hay-adaha wadashaqaynta dhow ka dhexayso, gaar ahaan hay-adda Oxfam oo qeyb ka ahayd qabashada kulankan maanta. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Sam Axmed Ar, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo sidoo kale Mukhtaar, waa sarkaal ka socday hay-adda Oxfam.
Waxa weeyaan qorshihii ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd 3da sano ee soo socda inaynu isla eegno, muxuu ahaa sidaynu caadada.
Istaraatiijigaasi maanta ay hay-adda Oxfam idinka support garaysay, annagu dhaqaalaha umaan lahayn, laakiin dee inputkiisa iyo wax walba tiimka halkan jooga baa iskale. Marka horta creditka waxaan u celinayaa tiimka halkan jooga baan horta creditka u celinayaa. Waxaa iga dardaarana ka wasaarad ahaan fulintiisii iyo dadaalkiisiina inta ugu badan wasaaradda laga rabaa.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan si rasmiya u ibafulay Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, isagoona ka waramay sida ka xukuumad ahaan dhankooda uga go-an tahay diyaarinta qorshahan iyo sidoo kale dhiirigelinta wax soo saarka dalagga beeraha iyo sii xoojinta dadaalka haddaba socda ee la xidhiidha dhanka wax soo saarka beeraha.
Isugu yeerkiina aan isugu yeernay waxa weeye inaad runtii nagala qayb gashaan oo aad contributionkiina nagu darsataan wixii talo iyo tusaale. Wasaaradda horumarinta beeruhu waa dowlaha uu qaran ku faano. Sidaa darteed waxay wasaaraddu go'aansantay, iyadoo ka duuleysa tiimkeega aqoonta iyo badan ama xeel dheer u leh dhinaca wax soo saarka beeraha, in awood badan aanu saarno dhinaca sectorka wax soo saarka beeraha oo aanu kor u qaadno. Taasina waxay u baahan tahay qorshe fog iyo qorshe dhow oo u baahan tahay. Marka mahadnaqa ugu weyn runtii waxaa iskale tiimkii ama khubradii ka koobnayd xubnaha kooban ee wasaaradda horumarinta beeraha ee muddada badan ku howlanaa sida ay uga miradheli lahaayeen ama ay usoo dhamaystiri lahaayeen istaraatiijiyadda maanta laynasoo hordhigayo. Innagana aanu doonayno inaad nagala qayb qaataan oo aad ku darsataan contributionkii. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa hay-adda Oxfam oo runtii naga taageertay inaan istaraatiijiyadda samaysano. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Waxaan aada iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan muddadii aan wasaaradda joogay inay maanta wasaaradda horumarinta beeruhu ay yeelato istaraatiijiyad 3da sano ee soo socda, kaasoo ay ku ka duulayno NDP 2-ga qaranka ee horumarka anagoo ka duulayno. Wasaaradda beeruhu waxay awood badan saari doontaa runtii oo istaraatiijiyadda inaga muuqan doona wax soo saarka beeraha oo kor loo qaado, dhisidda awoodda hay-adaha shaqaalaha wasaaradda horumarinta oo iyagana kor loo qaadayo dhinaca tababarada iyo aqoontooda kor loo qaadayo, iyo horumarinta adeega suuqgeynta ee wasaaradda horumarinta suuqgeynta xagga dhinaca raashinka dalka ka soo go'a, iyo kor u qaadida ama maareynta khayraadka dabiiciga sida dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha, oo mashaariicda ugu badan ay wasaaradda horumarintu hadda imiga awood badan saartay inay wasaaraddu Runtii ka yeelato